Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira, waa idin salaamaya. Sorry, maalmahan aad baa idinkaga mashquulay, waxa weye mashquulka iga batay maalmahan. Sidee tihiin? Ma ii fiicantihiin? Caafimaadkiina? Alxamdulilah, aniga waan fiicanahay. Maxaa idhahdaa, waxaan idinka bartay busy, maxaa mashquul.com madam, busy.com, I don't know, aan idinka bartay. Marka waxaa noqday busy.com oo mashquul.com, ma aqaan, wax saas oo kale aad dhahdaan. Sometimes markaa dhahdaan ku qoslaa, insha Allah. Marka walaalahay, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweyn. Maasha Allah, maasha Allah. Ardada cusub dhammaantiin kulligiin soo dhawaada. Dadka commentiga quruxda badan iisoo baxay, thank you guys, aad baad mahadsantihiin. Marka casharka caawa maanta cashar Somali iyo English, insha Allah. So English and Somali haddii ala yiraahdo, Ilahay raalli hadduu iga dhigo. Cell phone, call cell phone here, cell phone, cell phone. Dadaa iga codsadeen saddex jeer inaan akhris ku celiyo. Cell phone, cell phone waa maxay? Taleefon gacanta, taleefanad gacanaha aan wadano, cell phone. Cave, this called a cave. Cave, cave waa godka, godka oo caadiga ma aha. Cave waxa weeye godadka waa weyn oo maxaa idhaahdaa, wax mar hore soo dhacay la hela, ma arkin godadka hoose oo haddaad gashid qaarkood luulka laga helayo waxyaalaha maarata. Cave, that's called godadkaasi hoose ayaa la dhahaa loo galay, those called a cave. I don't know cave inaan gashin, laakiin ani mar waan galay cave. Maasha Allah, so scary. Cavekaan galay weli wuxuu ahaa neefta ayaa kugu xirmaysa markaa hoos aadid. It's like ilaa one hal saacan sii socon, dhulka usii socona. Marka it's beautiful, aad bay u qurux badan yihiin. Cave kuwaasaa la dhahaa hoos loo galayo oo meelaha qaarkood, I don't know Somali cave in, I don't know, ma xasuusta anyway. Marka taas called cave. Godka caadiga ma aha, waa god special ah oo wixii waayadii hore meelaha laga helo hoos loo galo weyaan. Meelaha vacationka marka aadid ayaad wada meelaha qaarkood they have the cave, so you go cavekaad agay galaysaa, waad soo arkaysaa. Marka that's called a cave. Here called buster. Buster waxaan dhahnaa Soomaali, waxaan dhahnaa bastard. Soomaali we say bastard, right? It's called buster. Laba wax, laba micnuu leeyahay. Marna waxaa la shimbir aad u weyn oo xoog badan waa la dhahaa, ayaa la dhahaa. Mar kalena waxaa la dhahaa wacal. Wacal Soomaali waxaan dhahaa wacal. Macnaha wacal waa maxay? Waa qofaan aabanin, laakiin cunug aan aabba la-aan dhasha ma jiro aan Nabi Ciise ahayn, ma fahamtay? So aabbo cunug walba aabuu, laakiin waxa weye ma sharciyeysna, ma sharciyeysna. That's called why wacal waxaan u dhahnaa ma sharciyeysno, aabihiisii lama hayo ma, laakiin cunug aan aabbo la-aan oo dhasha maba jiraba. Marka walaalahay, waa kaa bastard, waa wacal, insha Allah. Maxaa irahdaa, iyo shimbirta ayaa la dhahaa haddii la yidhaahdo. Halkan bully. Bully waa maxay? Bully waa bacbacsi. Bully waxa weeyaan qofkaa weyn oo macnaha ama ku baadayo ama uu ku dilayo oo ku dhibaatayna, mar uu ku arkay inuu kaa xoog badan yahay, uu mar walba kugu taagsanayo, ku dhibaato kalisku bacbacsi. I don't know, wax kale ma xasuusta haddaa u taqaanaan, ayaa la dhahaa bully. Bully mar walba waxaa wadamadan deganaa mar walba ka dhacdaa aad iyo aad. Soomaali waaba xasuustaa, Soomaaliya naftigeeda ka dhici jirta, ma aqaan hadda kowdhe hadda, laakiin dadka xabad bay wataan oo xabad baa la isku dilaya hadda kowdhe. Marka insha Allah walaalahay, bully waa kaas, ereygaas la bully, qof ina bacbacsato. Halkan bullet. Bullet wax waa rasaas ama xabadda, maasha Allah, kaa si fiican aad u garanaysaan. Bullet is called bullet, can bully, bully and bullet, okay? Rasaas ama xabadda. Curse, curse mujeeda. Curse waxaa lahaa inkaarta ama waxyeeleyn. Curse, curse maarta. Curse waxa weeye qofku wuxuu ka soo biya afka adi uun qofka ama hadal xun ha ku dhaho ama ha ku habaaro, all is called curse. Curse waa wax qofku ka isticmaalaya afka, ma fahamta, uu kugu dhibaataynayo is called curse, ma fahamta? Dadka wax sixrayo oo kale curse bay suubinayaan, ma garatay? Waa saa qofka xataa markaad caruurtaada habaartid, that's called a curse, you curse. Curve, curve waxa waaye qalooca ama leexashada, ama leexashada maarata halkaa waa leexasho, qalooc, wax qaloocan ama leexasho is called curve. Curve wax leexan, insha Allah. Custody, custody waxa waaye jeel xirid ama xabsi. Qofka markii la xiro, jeelka la geeyo, calaa kulli xaal macnaheedu waxay tahay hayn, xanaaneyn. Qofka marka jeel geliyo waa la xanaaneynaya mogta, laakiin ma aqaan inay marka qaarkood qof way dhibaato, waa la dhibaateeya, laakiin uun meel dadka lagu xareeyo, lagu hayo maarta, it's called custody. Custody means waxa kaliya also custody la dhahaa. Maxaa idhaahdaa, wadamada aan joogno Soomaalida ma suubiyaan, laakiin dadka kale caddaanka waxay suubiyaan. Maanta markaan aniga aan cunug dhalo.
Cunug markaan dhalo, aniga odaygayga waxaan yeelaynaa, cunugayga aanu dhalnay waxaan u yeelaynaa, hadday habaryartiisa joogto ama eedadiisa joogto, waxaan uga dhigaynaa custody, in iyadoo ay mas-uul ka taqoto. Haddii lacala annaga accident qofka ku dhinto ama dhibaato soo gaarto, cunugaasi xoolihii waalidka lahaa, maxaa yidhaha, guri hadduu lahaa, cunugii waxaa la wareegayo habaryartii. Qofkii markaas aad u qortay, aad u sharciyeyso ayaa loo dhiibay, dowlad ma qaadanayso. Marka laakiin Soomaali haddaan nahay, ma naqaano, ma suubino. Maxaa idhaahdaa, qofka hadduu hooyo kale, aabo keligeeda joogo, dowladda qaadanaysa carruurtii, dowladda qaadanaysa. Laakiin markaad custody usub, qof ka mas waa custody, waa qof ka mas-uula oo ka mas-uula oo hadhow la wareegayo cunugaasi, xanaanaynayo hawshiisa la wareeg. Marka waddankaani marka walaalahay aan telephone aan soo gala meeshaan marayo ma xasuusta kowdhe. Marka calaa kulli xaal waxaan ka hadlaynaa custody. Custody aan ka hadlaynaa. Custody waxa weeyaan, maxaa idhahdaa, ii sheeg, qof mas-uul aad ugu suubiso babygaaga, mas-uul aad uga dhigto, sababtaa hooyada aabaha dhalay ayagaa koo mas-uul ka ah oo custody the means adigaa lu xanaaneynaysid. Laakiin qofkii markii wax ku dhaco oo kale, maxaa ama uu xanuunsado, qofka la wareegayo oo ka xanaaneynayo oo ka warqabay also called custody. Custody also qofka markii la xiro ama xarig la geynayo waxaa also called custody. Custody uu ku jira haddii qofka that means waa la xareeyo, waa saas oo kale, insha Allah. Marka walaalahay, aan hal mar baan idin soo akrinaya haddii Alla yirahdo, insha Allah. Curve, curve, qalooc, leexad. Custody, jail, xerig, xabsi. Custody, same thing, xanaaneyn, ilaalin, la wareegid, intaba way tahay, insha Allah. Hal erayaad waxaa arkaysaa intaas u kala qaybsamay, laakiin inta badan maaragtaa marka sentence-ku soo maro, sentence ahaan ayaa lagaga cabiraa. Waxaa laga yaabaa waxyaalo kale in la dhaho waa laga yaabaa markasta, insha Allah. Marka walaalahe, waxaa idin rajeynaya in Ilaahay idin fud khayr baa idin rajeynaya. Mar dhow, mar dhow, mar dhow waxaa idin soo wadaa, maxaa idhaahdaa, wixii aan idin diyaarinaya haddii Alla yirahdo, insha Allah, oo ka faa'iidi doontaan, insha Allah. Tea, this is tea, caleen, caleen. Caleenta waa caleenta shaahiga. Tea haddii lagu dhaho waa caleen Soomaali shaahi. Sand, sandna waa ciidda, carada. Saan dhahna sand, ciidda ama carada, intaba waa la dhahaa. Stone, stone, dhagaxa. Stone waxaa la dhagaxa. Sea, sea, badda. Also sea, fiirin. Halkan mujeda SEE waaye, waa fiirin. SEA na waxa waaye badda, badda mujeda. Marka laakiin markaan ku dhawaaqayo C C, isku si aan ugu dhawaaqaya C C, soo mujeedaan ya, insha Allah. Waay dhawaaqa isagu mid yahay, insha Allah waa baran doonaa waxyaalaha ay idiin soo wada ka mid yihiin, insha Allah. C and C sida loogu dhawaaqa, insha Allah, aan rabaa inaan idiin soo diyaarinayo haddii la yiraahdo. Marka insha Allah halkan waa tea, caleen. Sand, ciidda ama carada. Stone, dhagaxa. Sea, badda. Sea, fiirin. Cellphone, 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 taleefan gacanta, taleefan gacanta. Cave, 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 god, god. Buster, buster, shimbir weyn, shimbir weyn ama wacal. Okay. Bully, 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 bacbacsi, bacbacsi. Bullet, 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 rasaas, rasaas. Xabadda, xabadda. Dad waxaa jira af Soomaaliga also ku baranaya, inta dhowr jeer iisoo qor, af Soomaaligaan kaa baranoynaa. Rasaas, xabadda. Curse, curse, inkaar, waxyeeleyn, waxyeeleyn. Waxyeeleynta ma aho qofka gacanta wax ku gaarsiinaysa, ma afka waaya, afka qofka wax aad ka suubinaysid wey afka, ma fahante? Nad qofka ma dilaysid, ma curse, ma fahante? Just afka ama waxyaala aad susuubinaya qofka, ma fahante? Curse is called curse.
Curve, curve, qalooc, qalooc ama leexad ama leexasho saa u taqaana Soomaali. Ingiriiska oo kale waa micnihiis wuu badan yahay, waxyaalo badan annaguna waa qabnaa. Custody, custody, jail, xerid, xabsi, xarayn, inta waa la dhihi karaa. Custody, xanaaneyn, ilaalin, ka warqabid, dhaqaaleyn, intaba way tahay. Tea, tea, caleen, caleen waa caleen shaahiga, caleen shaahiga. Sand, sand, ciidda ama carrada. Stone, stone, stone waxaa la dhagaxa, dhagaxa. Sea, sea, badda, badda. Sea na waa fiirin, insha Allah. Marka walaalahay, waxaan idin rajeynaya caafimaad iyo kheyr badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.